Kalfadhiga labaad kulankiisa 28aad ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka waxaa soo xaadiray 150 mudane oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaasha fadhigooda waxaa la hor keenay laba ajando oo kale ah meelmarinta hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo weliba sidoo kale dhegaysiga warbixinta guddiga maaliyadda ee ku salaysan xisaab xirka 2015 iyo weliba sidoo kale 16. Ugu horreyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo fadhiga maanta shir guddoominaya ayaa u yeeray Cabdulaahi Goodax Barre oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga ee baarlamanka si uu warbixin kooban uga siiyo waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha, kaas oo dhowaan guddigiisa uu usoo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya.
Nidaamka fulinta ee lagu fulinayo sharciga aad ansixin doontaan haddii Eebbe idmo, wuxuu u dhawaaqayaa sharcigu qodobka sidan soo socoto: xeer nidaamiyayaal lagu fulinayo sharcigan oo golaha wasiiradu ansixiyo waxaa muddo 12 bilood gudahood ku soo saaraya wasiirka wasaaradda u xil saaran arrimaha biyaha, oo ay ka mid yihiin balse aan ku koobnayn: 1, xeer nidaamiye qeexaya habraaca codsiga ruqsad isticmaalka biyo iyo habraac xubinta iyo cusbooniinta ruqsooyinka sida waafaqsan qodobka 11aad.
Bixinta habraaca bixinta weeyaan.
Habraaca bixinta, raallihaw, habraaca bixinta iyo cusboonaysiinta ruqsadaha si waafaqsan qodobka 11aad ee sharcigan. 2, xeer nidaamiye qeexaya habraaca qiimeynta iyo ka warbixinta qorshooyinka waraabka si waafaqsan qodobka 17aad ee sharcigan.
Intaasi kadib mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ka dalbaday mudanayaasha Golaha Shacabka in codsi kalsoonida loo qaado sharcigan si markaasi loo meel mariyo. 147 mudane oo ka tirsan baarlamaanka ayaa ogolaatay sharcigan, waxaa diiday 3 xubnood, iyadoo sidoo kale aanay jirin cid ka aamustay. Waxaana sharcigan uu u gudbi doonaa Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka si iyana markaasi ay usoo meelmariyaan.
Natiijada waxay noqotay codaynta sharciga sharciyeedkan waxaa diiday 3, waxaa ogolaaday 147, wax ka aamusay ma jiraan, guntankana waa 150. Saa daraaddeed sharciga maaraynta biyaha waa ansax. Waxaan codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo diro aqalka sare si ay ayagana waajibaadkooda ugu soo gutaan.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guda galay dhegaysiga ajandaha xiga oo ahaa in warbixin laga dhagaysto xubnaha guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee baarlamaanka, taas oo ku salaysan xisaab xirka 2015 iyo weliba sidoo kale 16. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan xubnaha guddiga maaliyadda ayaa loo xil saaray inuu akhriyo xisaab xirka 2015, halka sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur isna uu akhriyey xisaab xirka 2016. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaana intaa kadib dood ka yeeshay xisaab xirada uu soo bandhigay xubnaha guddiga maaliyadda.
Had iyo jeer isu dheelitirnaan la'aan baa jirta. Haddii sida uu Dalxa yidhi halkaan la keeno qarashaadka baxay, yaa qaatay, yaa wax waayey? Waxa qaatay kuwa xafiisyada waaweyn baa waxoodii oo dhan qaatay. Waxaa wax waayey shaqaalaha iyo ciidamada kuwii saxa u lahaa inay marka hore helaan ee baarlamaankani horitabinta ku sameeyey. Marka waxaan codsanaynaa guddiga maaliyaddu inay halkaan keenaan yaa waayey 30% yaa waayey.
Aadaan uga xumahay, mana noqonayso warbixin guddi oo weliba guddi baarlamaan looga baahnaa oo hay-adihii qaranka lacagihii deymihii kama muuqdaan. Deymo badanaa dowladdan lagu leeyahay sanadihii lasoo dhaafay, qaarkood waxaa la ballan qaaday sanadkan in la bixinaayo intuuna dhammaanin, ifafaalaheedii ma jiro. Marka waxay ahayd inay tallaabooyin iyo go'aano caddaynaya amarka baarlamaankan ka soo baxo inay hay-adaha fulinta fuliyaan, inay meeshaan ka muuqdaanay ahayd.
Guddiga maaliyadda ee la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee baarlamaanka ayaa la sugayaa sidoo kale inay Golaha Shacabka hor keenaan miisaaniyad sanadeedka 2018, taasoo ilaa iminka aanay ansixinin xubnaha golaha wasiirada. Cabdifataax Xasan Kalgacal, Warbaahinta Goobjoog.